Somaliland ha noolaato, Somaliland ha guulaysato, reer Awdal ha guulaystaan.
Munaasabadani oo lagu weyneynayo laguna soo dhoweynayo xuska munaasabadda 18-ka Mey ayaa ka qabsoontay dugsigii lagu aasaasay Somaliland ee Sheekh Cali Jawhar. Munaasabadani oo ahayd mid si heersaraa loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa goobjoog ahaa dhammaanba ardayda kala duwan ee wax ka barta dugsigaasi, maamulka iyo macalimiinta. Waxaana munaasabadaasi lagu soo dhoweynayo xuska 18-ka Mey kala soo qayb galay badhasaabka gobolka Awdal, maayirka Boorama, wasiir ku-xigeenka dowladaha hoose, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale guddiga qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee gobolka Awdal, kuwaasi oo halkaana kaga waramay taariikhda uu dugsigani ku leeyahay qarannimada Somaliland.
Barnaamijkani wuxuu isugu jiraa laba ujeedo. Mid aynu ku soo xiraynay barnaamijyaadkeenii gaarka ahaa ee tartanadii dugsiga 2024, 2025 ee barnaamijkii waxbarashada, isboortiga, qur'aanka iyo sugaanta, iyo maanta oo idinka idiin tahay sharaf iyo idinka idiin tahay bogaadin, gobolka Awdalna ay u tahay sharaf iyo mudnaan. Halkan aad calanka maanta ka lulaysaani waa halkii qaranka dib loogu dhisay, waa halkii lagu doortay madaxweynihii u horeeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan hadalka aan uga degi doonaa maamulaha dugsiga.
Sacaadatu wasiir, mudane guddoomiye, hoolkan aad arkaynaay ee maanta intaa leegi waa hoolkii ugu weynaa waktigii Somaliland la asaasayey ee lagu qabtay shirkii dib u heshiisiinta ee Somaliland, laguna doortay madaxweynihii ugu horreeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee. Ujeeddada saaka xafladdan aan u qabanay waxay ahayd laba qodob. Waa mida waxaan ku sabootineynay ardayda fasalka afraad oo aan rabnay inaan ku sabootino, maadaama sana dugsiyeedkii 2024, 25 uu soo gabagooday. Qodobka labaadna wuxuu ahaa inaan ugu diyaar galowno sanad guurada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xusitaanka 18 May, hadduu Ilaa idhaahdo.
Xafladdan waxay ahayd xaflad aanu isku muujinaynay haddaanu nahay bahdii waxbarashada inaanu diyaar u nahay munaasabadda qaran ee 18-ka Mey inaanu si weyn ugu dabaaldegno oonu si weyn u dhigayno. Ardayda halkani jooga calanka ay haystaan waa calan ay lexejeclo iyagu u soo qaateen. Calankiina muujiya. Waa calan ay lexejeclo u soo qaateen, waa calankoodii Jamhuuriyadda Somaliland ay ku faanayaan. Waxaan ku soo dhaweynayaa maayirka cusub.
Horta ani waa ii sharaf. Arday, ma ismaqlaynaa? May maqashaan? Anu waan cusuba, saacadna ma jiro, saacad cumrigaygu saacadna ma aha, Sheekh Calina waan joogaa. Bal ka warrama. Taasi waxay muujinaysaa taariikhda iyo mugga weyn ee iskuulkan aan ka soo baxay aanu hayo. Waad ila yaabaysaan haddaan waktiga nii sheego, laakiin nii sheegi maayo xilligan ka baxay. May, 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 nima sheegayo. Iskuulkan waa iskuulkii aan waxa weeyaan macallimiin badan oo aan maanta jeclan aan u ducayno oo dhintay, ilaa u naxariistay, ayaa halkan macallimiinteeda ahaa. Macallin Cumar baan xusayaa, ilaa u naxariisto. Taariikh baad ku taariikh badan buu leeyahay. Meesha aad joogtaan waa meeshii calankaa lagu asaasay. Waxaan leeyahay calankaa ha la ogaado, kaasaan inoo balana. Marar badan iyo wakti badan oo isku imanaynaa. Waxaan u doonayaa ardaydii form four-adaa tihiin sanadkaa hal qodob baan iga codsanayaa. Codsigay ma maqlaysaan? Igu sharfa aniga oo kaalinta koowaad gobo Somaliland oo dhan ayaan iga rabaa. Ka warrama.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha guulaysato, reer Awdal ha guulaystaan. Iskuulka weyn ee qadiimiga ee magaca iyo qiimaha reer Somaliland kule, Sheekh Cali Jawhar, ha guulaysto, ardaydeedu ha guulaysto, imtixaanka ha guulaystaan. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Farxad weyn bay noo tahay maanta inaan idinkala soo qayb gallo xafladda halkan ku qabsanaysaan ee 18-ka May aa ugu diyaar garoobaysaan. Aad iyo aad iyo aad bay farxad weyn noogu tahay.
Isagoo inala joogo wasiirkii wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinku, waxaanu aad iyo aad idinka mahad celinaynaa sidaa ugu diyaar garowdeen, sidaa isu diyaariseen, sida shucuurtiinna iyo qalbigiinna uula jiro midnimada iyo wadajirka reer Somaliland. Dhallinyaradii reer Somaliland ku dhalatay baa tihiin, dhallinyaradii reer Awdal baa tihiin, birito madaxdii qarankaa tihiin, madaxweynayaashii qarankaa iskuulkan ka soo baxaya. Iskuulkan aynu maanta fadhinaa sowmaha iskuulkii qarannimada Somaliland ee maanta aynu fadhino dib loogu yagleelay, soo maaha? Farxad bay noo tahay maanta in nasiibkuna siiyey inaan maanta iskuulkii iyo hoolkii reer Somaliland oo dhami ay dib ugu yaleeshay madaxweynihii labaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxnimadiisa lagu soo halkan lagu bilaabay, soo maaha? Farxad ku ciida, farxad ku damaashaada, midnimo iyo sharaf ku damaasaada. Annaguna garabkiinaanu taagannahay, garabkiinaanu taagannahay.
Waxaan idiin sheegayaa, ardayda Somaliland ee daafaha dalka ku sugan waa ka nasiib badantihiin. Waxaa kaga nasiib badantihiin, waxaan idin hor keennay maayir 13 minid iminka ahaa maayirka iminka idiin khudbadaynayay. Khudbaddii ugu horraysay ee uu maayirnimo u qabto horta idinku idiin qabtay. 13 minid baan iminka soo doortay uu maayir ahaa. Waxaa kaloo nasiib u leedihiin, hoolka aad joogtaan waa hoolkii lagu aasaasay Somaliland. Reer Booramana waxaa loo yaqaanaa mulkiilayaasha Somaliland, mulkiilayaasha Somaliland.